Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo silboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo aad kala socotaan barehna online-ka sida Facebook, YouTube iyo Twitterka. Qaybtanna waa qayb kale oo xiiso badan oo aan ku eegi doonno barnaamijkeeni gaarka oo aan soo kordhinay, islamarkaana afkaarta dadweynaha. Doodayadu oo ay bulshada aan ka qaybgelinay waxa ay ku saabsan tahay go'aanka dacwadda The Hague iyo rag siyaasiyiin ah oo soo baxay, kuwaasi oo go'aankaasi cadaaladeed u arkaba mid dhankooda dhibaata ku ah, halka ay la safan yihiin dowladda Kenya. Miyaa lagu tilmaami karaa in dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro kooxaha noocaasi ee qowlaysatada ah? Su-aashaasi ayaan weydiinay dadweynahaan dooda ka qaybgelinay, iyadoo ay tahay qaybtan qayb kaloo ka mid a qaybaha bulshada Soomaaliyeed afkaartooda ay ku soo gudbinayaan. Hase ahaatee, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta naga mudan, haddii aad jeclaan lahedeen barnaamijyadan inaad ka qayb gashaan, waxaad soo beegsan kartaan lambarka WhatsAppka 0613936634. Waa lambar Soomaali ah oo furihiisa yahay 0613936634. WhatsAppkaasi ayaad nagala soo xiriiri kartaan, iyadoo ay gacmo furo idinkugu soo dhaweyn doonaan bahda shabakada wararka ee Shacabka TV. Muuqaalka like noo saara, channelkana subscribe hadin ahdo haddii aad qaarkiin inagu cusub tihiin. Markana waxaanu gudagalaynaa barnaamijkeennan aragtida dadweynaha. Hooyo Soomaaliyeed, aad baan kuu salaameynaa. Haddii aad jeceshahay magacaada waad gudbin kartaa, haddii aadan jecleenna marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakada wararka ee Shacabka TV ee xafiiskeena Muqdisho.
Waa dhawaa, hooy macaan.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, sidaad la socoto, Soomaaliya dhowaan waxaa la filayaa in guul kama dambays ay ka gaarto dacwadii The Hague. 12-ka bishan ayay ku dhawaaqi doontaa maxkamaddu natiijada, iyadoo rajadu ay tahay Soomaaliya in badeeda loo xugmiya. Marka fikirkaada arrinkan kaga aadan?
Fakarkayga aad baan usoo dhaweynayaa oo aad baan usoo dhaweynaya oo aad baan usoo dhaweynaya 100%. Ilaahay inuu guushana siiyo, badayada iyo hantidayadana Ilaahay noo soo celiya, Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Waa gartay. Shacabka Soomaaliyeed ee ku maqlaya kuna daawanaya, marka maxaad leedahay iyana?
Iyagana waxaan leeyahay waa inaad sidaydoo kale usoo dhaweysaan oo aad taageerdhaan guusha, insha Allah, noo soo hoyan doonta, insha Allah.
Cadowga Soomaaliya ee damaacinaya biyaha Soomaaliya, ee maxaad fadhiino halkan ugu diraysaa, maadaama la xamanayo inay jiraan kuwa shisheeyaha u adeega?
Waa idinkaga dhammaatay baan leeyahay, Ilaahay idinkiisa, rasuulka fadligiisa, insha Allah, waa idinkaga dhammaatay.
Haye.
Waa kaa.
Dowladda Soomaaliyeed ee iyana dadaalkan ku bixiyey in Soomaaliya hantideeda maguurtada ee bad iyo beriga cadowga looga dhiciyo, ee madaxweynuhuna ugu horeeya, fariinta kaga aadan?
Waxaan leeyahay madaxweyne guulayso, adiga iyo inta soo halgantay iyo inta kula jirtaba guulaysta, Ilahay idinkiisa, laydinkamana guulaysto, insha Allah, waana idin soo dhaweynaya, insha Allah.
Shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu dambeyn u diraysaa oo fariin ah?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, qabiilkii balaayada iska saara, wadankiina dhista. Waxaa la idinkugu soo maxay tahliilayaa oo la idinkugu soo socdaa tafaraariqiina iyo kala lunkiina iyo kooxa kooxaha meelaha laydinku celceshanayo. Ka waantooba, gacmaha isqabsada, wadankiina dhista, khayraadkiina la soo baxa, sida adduunku dadku u noolyaha u noolaada, insha Allah.
Maasha Allah, waan gartay. Marka dunida maanta markaad eegto, qabiil ama qabyaalad ama iskooxaysi qaran ku dhisan ma lahan, oo bulsho walba maanta nabad iyo xasilooni haysata qaran bay haystaan iyo dowlad awood leh. Marka dadka Soomaaliyeed caqlina way isku tilmaamaan iyo gobonimo, laakiin waa kuwa kan sidaa u kala qaybsan 30 sano wax ka sii badan, weli qaarkood doonaya xitaa in aanay dowlad la dhisan iyo qaran. Kuwa caynkaa oo kalea maxaad ka leedahay?
Waxaan idin leeyahay waxaa iska daaya. 30 sanaan burbur iyo xabad iyo balaayo iyo dhimasho iyo dhiig ku jirnay, wax uu noo soo kordhiyaan dhibaato ayna ma jirno. Dadkayagii badaha iyo meel walba baa dadkayga lagu cunayaa. Inkaartayada intaa iska ilaalisaan, gacmaha isqabsada oo walaalayaal waxaa iska waantoobaa idin leeyahay, insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Aad baad umahadsan tahay, maamo.
Ayo yoonku salaamin shacabka oo dalka iyo dadka u adeegaya. Ilaahay waxaan ka baryay inaad guulaysataan, insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guul, insha Allah.
Haye, gabadhaan la hadal.
Haye walaal qaali ah, aad baan kugu soo dhaweynaynaa warbaahinta shabakada Shacabka TV. Salaani soo dhaweyn bacdigeeda, ee guusha Soomaaliya ee dacwadda badda dhowaan ka gaari doonta, dareenkaada farxadeed haddaad ummadda la wadaagto.
Aniga dareenka.
Farxadada haddaan la wadaago, wallaahi aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Weliba waxaan aaminsanahay 99% inaan annaga guuleysanano, xitaa aysan hakad ku jirin. Kuwa maanta waxaan leeyahay Kenya iyo dabadhilifka iyo cadowga Soomaaliyeedba, maxaa la dhahaye, la jiro oo isla garab siiya, waxaan leeyahay maalinkaas maalinka ah waa maalinkaad hoog ku dhici lahaydeen, annaguna aan dhoosha ka qosli lahayn.
Waa gartay. Ee kuwa shisheeyaha u adeegaya ee uun danahooda gaarka eeganaya iyo danta shisheeye, caqligoodana intaa ku soo aruuray, magac siyaasina sheeganaya, maxaad u diraysaa oo fariin ah?
Waxaan leeyahay iyagana boos idinkagama banaana, Soomaali ma tihidin. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dad damiirkooda iibsaday, Soomaalina maanta idinma baahna. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, inta daacadda dhiiggiinu ha shaqeeyo.
Waa gartay. Taa markaa kasoo tagno, caalamka waa kuwa horumarka maanta ku tartamaya, laakiin Soomaalidu intooda badan waxaad moodaa in horumarkaasi kaga mashquuleen qabyaalad iyo qurun iyo wax aanay jiilalka dambe waxba u taraynin oo munaafacaad ama qarannimo ah. Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dalka aad maanta joogtaan iyo kaan anagu joogno iyo kan aad kusii ordaysaan maalin walba aad badda ugu dhimanaysaan, dad baa dhistay, dad baa, maxaa la dhahaye, u shaqaystay. Shaqaysta oo dalkiina dhista oo kaalaya oo soo arka oo, maxaa la dhahaye, ka ceshta cadowga. Maanta dalka inagu inoo baahan yaha, uma baahna jaajuusiinta lacagta qaadanaya Imaaraad iyo Kenya ay soo diranayaan. Waxaana leeyahay qof Soomaaliya inta uu jiro dhulkayaga iyo badayada iyo dadkayagaba waanu difaacanana.
Maxaad gabagabadii fariinoo diri lahayd oo jeclad oo maankaada ka guuxaya?
Waxaan leeyahay madaxweyne iyo gudoomiyaha baarlamaanka Mahdi Guuleed, inta daacadda waxaan leeyahay dhinaciina dhulka lama dhigo, guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay madaxiinu kor ha ahaado, waynu guulaysananaa. Niyada kheer u sheega, Kenya godkay ku dhici lahayd bay maanta qoteen. Guul iyo gobonimo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo.
Guul insha Allah.
Qaranka TV-na waxaan leeyahay hawshaad qaranka u haysaan aad baan idinkaga mahad celinaa, idin taageersanahay, guulaysta insha Allah.
Shacabka TV.
Shacabka TV.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeennan ee afkaarta dadweynaha iyo fikirka ka guuxaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dhankiisa waxaan siinayaa muwaadin Soomaaliyeed oo isaguna gudaha dalka ku sugan sidaan filaya. Haddii aad i maqlayso walaalkii, aad baan kuu salaamaya.
Walaal, waan ku maqlaa, salaanta waan kaa qaaday. Kolley dadka Soomaaliyeed dhammaantood maanta waxay u dhegtaagayaan arrintan oo badda dhawaaqitaankeeda 12-ka bisha.
Waa gartay.
Kolley arrintaa waxay u muuqataa arrintii Soomaaliya ay guusheedii maanta ay sugi leedahay. Kenyana dhankeeda waxaan arkaa inay tahay waxa dee waxeedu dee qof Soomaalida waxay dhahdaa geel dada waxar lagama dhex qabto. Arrintii hadda inay waabariyay sacba laguma qariya ku noqotay oo ay hadda iyagana si oo argagaxa ay afkaar guracan ay oga soo baxaysaad moodaa.
Haye haye haye.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qofku inuu siyaasi yahay shardi ma ah. Qofku ama siyaasi ha noqdo ama siyaasi uu noqonin, mucalimka mudariska oo diinta faafinaya iyo kan siyaasadda ceelka ugu jiro gudaha ku jira waxay oga siman yihiin maanta badda Soomaaliyeed. Ilaana waa mulkiyad iyo wadankaadii oo lagu gorgoortamaya. Nin walbana waxaa waajibaad ka saaran baddaasi. Kolley guusheeda way muuqataa, laakiin guusheeda muran hadday Kenya ay geliso inayn shacabka iyo bulshada dhammaanteed qaybeeda kala duwan, ama siyaasi ha noqoto ama ra'iis ha noqdo ama mar'uus ha noqdo, nin dooniba ha noqde, inay ay meel oga soo wada jeedsadaan oo aysan isku khilaafin badda, maxaan ku dhahay, arrimaheeda oon aan lagu kala afgaar duwanaanin, saasaan dhihi lahaa anigu.
Waxaa jira tuhun ah in Kenya damaceeda waalida ah ay jiraan kuwa siyaasiyiin oo ugu sheekeynaya inay u fududeynayaan si ay ahdaaftooda siyaasadeed u gaaraan iyo danahooda kale, mid dhaqaale ama mid xil intuba ha noqdee. Marka kuwa caynka oo kale ee dhiig Soomaaliyeed miyaa ku jira ayaa la odhan karaa? Damiirtoodana waa caynkee mar haddii hantida maguuraanka ee bad iyo bari ee Soomaaliyeedba jeclaan lahaayeen inay u gacangeliyaan shisheeyuhu?
Horta walaalow, adduunka maalintii oo Ilaahay uu khalqay iyo maalinta maanta aan taagannahay iyo inta uu jiri doono Ilaahay uu u qadar inuu sii jiro, la waayi mahayo qof caada qaata la dhaho ama gartiisa xitaa. Waxaa jira, ma ogtahay, nin oday ah oo guurtiya oo gadhcadaalaha oon marna aan geed la geysanin baa jira. Qofkaana waa qofka arrintiisa mar waliba ninkii jeebka wax ugu shuba ama gacanta wax uga dhiiba garta u leexiya weyaan. Marka xitaa bulsho waliba kuwan hadda aan ishayno xifaaltankii arrinta naga dhexaysa Allah ka dhiga Kenya. Maadaama lagu sii kala lasii kala hunguri xun yahay. Kolley.
Waxaan isleeyahay qofku haddii uu siyaasadda uu u arkay inay tahay inay wixii maguurtada aad adigu aad iska leedahay ra'sumaalkaadiya in la xarasho, hadduu siyaasad u arkay qofkaasi kole waa waxaan isleeyahay waa damiirnimo, waa damiir xumo iyo aragti gaabni iyo inuusan ahayn shaksi bucda nadar leh oo meel fog wax ka fiiriya, ee inuu jeebkiisa iyo maanta iyo berri wax ka fiirinay, ee waxa beri dambe soo socda iyo jiilkan soo socda siday hawshooda noqon ay lahayd ay hawshooda ay noqonayso marnaba asaga aan u muuqan.
Haye haye.
Dadka waxaan leeyahay adduunkan walaal, marka waxaan leeyahay dadkaasi Soomaalida waxay dhahdeen caana daatay dabadooda la qabtaa. Mideeda kale, shaksigu inuu intuu kasoo laabto wixii khaladka uu maanta uu sameeyey uu dhaho tawbatan, uu dhaho waan toobad keenayaa, wuxuu ceeb male, ilaana baabu tawba waa furan yahay. Qofka horta badda Soomaaliya shakiga ama gorgoortanka geliya waa qof dembi ka galay shaksiyadiisa iyo ilmihiisa iyo inta bulshada Soomaaliyeed magaceeda dal iyo dibad meel kastoo joogtaan ayuu dembi ka galay.
Si fiican, si fiican, haye.
Hadduu dhaho arrintaa waan sameeyey, khalad dhacday bahayd, waana wax markaa ilduuf ugu dhacay, waan toobad keenaya, ummadda Soomaaliyeed waa dad isku wada jira, waxaa laga yaabaa inay cafiyaan.
Waa gartay.
Waana siday u badantay, laakiin maanta inuu arrinta uu garab sii siiyo, horta mar waliba arrintu waxay noqonaysaa ama siyaasi Kenya garab ku siiya ama garab yan ku siinin, innaga waxaa la inaga rabaa wax la dhaho camal fal ayaa la inaga rabaa. Guusha iyo inaan ku guulaysanin iyo inaan ku guuldaraysanana Ilahay bay taala jirtaa.
Si fiican, haye haye.
Marka ninka maanta Kenya garab ku siinaya badda Soomaaliya ama milkiyadda dhuldhulahaaneed ama cir iyo bad iyo beri meel kastaba ha ahaatee, ninka Kenyaba meehee dad ama wadamo kale oo waddankeena maanta dana gooniya kale ninka ku siinaya garab ku siinaya waa shaksi asaga kaga naftiisa iskaga bilaabay xaasidnimadka iyo waxyeelaynta iswaxyeelaynaya, laakiin maanta uma muuqato taas asaga.
Waa gartay. Gabagabadii maxaad fariin u diraysaa walaalkay adigoo mahadsan?
Waxaan u dirayaa dadkaasi mar waliba inay Ilaahay u laabtaan oo ay Ilaahay usoo laabtaan. Acmaasha qofka uu qabanayo, ficil iyo qowl iyo qalinba, intaas Ilaahay waa xisaabinaya. Mar waliba waxaan leeyahay dadkaasi waxaa maanta muuqdayaysan arkine, berri waxa imaan doona oo adduunkan taariikhdu ay qori doonto, aakhirana lagu xisaabtami doono.
ha arkeen
Dib ha u milicsadaan maan leeyahay, farintaasaan u diraya.
Aad baad u mahadsan tahay muwaadinka Soomaaliyeed.
Adaa mudan walaalkay.
Waayahay daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeenan gaarka aragtida dadweynaha. Shacabka TV waxa uu fursadooda siinaya shacabka Soomaaliyeed si wixii maskaxdooda xaqiiqda ku saabsan ay u soo bandhigaan, maadaama arrinkan aan ku doonayno in ummadda Soomaaliyeed aan ka dhigno kuwa isku xiran. Shacabka TV wuxuu sidoo kale ka shaqaynayaa dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Weli waan kusii socon doonaa ee aragti dhiibashada ee shacabka Soomaaliyeed ay sameynayaan. Waayahay, qeybo kale ayaa inoo balana, intan ayaan ku simi doonaa qaybtii ee afkaartii dadweynaha, iyada oo Shacabka TV hadba bulshada Soomaaliyeed inta uu waqtiga inoo saamaxo aan ka qaybgeli doono doodaha furan iyo barnaamijyada gaargaarka ah. Muwaadin, adiguse haddii aad jeclaan lahayd inaad ka qayb gasho barnaamijkeenan gaarka, waxaad soo beegsan kartaa lambarka 0613936634 adiga oo soo wacaya WhatsAppka nambarkaas. Tan iyo barnaamijyada xiga ee soo socda, waa shabakadii odin leh Soomaaliya oo guulgarta, nabadgelyo. Soomaaliya oo guulgarta, nabadgelyo. Soomaaliya.